Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, waxaad kusoo dhawaataan wararkii xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Mahad Maxamed Salaad oo weli shaki badan ka qaba saraakiil ka tirsan NISA, isagoona isbeddel weli ku haya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Waa kuma sargaalka awoodda badan leh ee ka tirsan NISA ee iscasilaadiisa u geeyey Mahad Maxamed Salaad? Iyana warar ayaan idinkaga henaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo markii ugu horreysay war ka soo saaray abaabulka la sheegay inuu yahay mid ka dhan ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Dowladiisu door ma ku leedahay abaabulkaasi la doonayo in majaraha loogu xaabiyo Lafta Gareen? Waxaan kaloon idiin soo tabin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka degay magaalada Dhuusamareeb tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxaan kaloon daawadayaal eegi doonaa warar ku saabsan dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne, maleeshiya beeleeda si la yaab leh sheegtay inay uga aargudatay Al-Shabaab kadib dakano ay ka galeen, iyo sidoo kale wadooyinka qaar ee Muqdisho oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo in ay xiratay. Wararkaas ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Marka hores aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaala madaxda maamulka Galmudug. Madaxweynaha wafdigiisa ayaa waxay ka amabaxeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, toosna waxay uga degeen garoonka dayuuradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Halkaas waxaa kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa iyo qeybaha kale ee bulshada. Xasan oo mar labaad loo doortay xilka madaxtinimada kadib doorashadii 15-kii bishii hore ee ka dhacday Muqdisho ayaa safarka noqonaya kiisii ugu horreeyey ee uu ku gaaro Galmudug oo noqonaysa maamulkii labaad ee uu booqanayo. Ujeedka socdaalkiisa waxa uu yahay mid diiradda uu ku saarayo maamuladii taabacsanaa Farmaajo ka hor dhismaha dowladdiisa cusub. Waxaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo markaas ka xog wareysan doona xaaladaha deegaanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u kuurgeli doona xaaladaha ammaan iyo weliba aadannimo ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu booqan doonaa meelaha muhiimka ah ee magaalada oo dhowaan dagaalo ay ka dhaceen. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii adkeed ee 15-kii bishan May ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, taas oo markii labaad xilka madaxtinimada loogu doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan intuusan ka amabixin magaalada Baydhaba, kulamo uu ka qayb galay waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay wararka ku saabsan in dowladdiisu ay qayb ka qaadanayso abaabul la doonayo in meesha looga saaro maamulka uu hogaamiyo Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinaya munaasabad loogu sameeyey Baydhaba ayaa soo hadal qaaday abaabulkaasi la sheegay in looga soo horjeedo madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana abaabulka uu ka soconayo Muqdisho. Si cad waxa u beeniyey arrintaas, waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay xaggeeda ka jirto nabad iyo saaxiibtinimo. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa dadka reer Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabad ayaa idinka jirta, saaxiibtinimo ayaa idinka jirta, mas-uuliyad iyo dadka idinka aad xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba oo aad idinku u wakiilateen ayaa idinka jira." Xasan ayaa sidoo kale yidhi: "Shar, colaad iyo abaabul qaab daran idinkama jiraan xaggaasi." Madaxweynaha ayaa booqashadiisii ugu horreysay ee Baydhabo uu ku tegey ayaa waxa ay timid xilli magaalada Muqdisho uu ka soconayo ololo ballaaran oo ay wadaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, kaas oo ay ku doonayaan inay meesha kaga saaraan maamulka Lafta Gareen oo ay u arkaan mid aan maamuli karin deegaanada maamulkaasi. Wararka NISA haddii aanu eegnana, agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa weli wuxuu ku guda jiraa qorshayaashiisa dib u habeynta hay-adda, xilli uu durbo xilalka ka xayuubiyey qaar badan oo ka mid ah saraakiishii ku dhowaa Fahad Yaasiin. Waxa uu shalay amar ku bixiyey in ilaaladii Fahad oo ku sugan guri ku yaal madaxtooyada ay ku soo xaroodaan xarunta Habar Khadiija oo ah taliska ugu weyn ee hay-adda, taasoo muujinaysa culeyska qorshayaasha hortabinta u leh Mahad. Sida ay xoguhu tilmaamayaan, saraakiil xilal sare ka haya hay-adda oo uu ku jiro taliyihii dabagalka NISA Cabdulaahi Daahir Dheere ayaa durba dalbaday inay xilalka iska casilaan, sida xogaha qaar ay soo baxay ay sheegayaan. Isbeddelka maamul ee dalka ka curtay ayaa durba saameeyey si guud hay-adda sirdoonka ee NISA, iyadoona la bedelay taliyihii NISA ee gobolka Banaadir, kii garoonka Aadan Cadde iyo weliba saraakiil kale. Taliyihii dabagalka ee NISA Korneel Cabdulaahi Daahir Dheere oo isagu ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsaneed hay-adda ayaa iscasilaad uu hay-adda uga tegayo u geeyey agaasimaha cusub Mahad Salaad, balse waa laga aqbali waayey sida xogaha ay tilmaamayaan.
Cabdulaahi Dheere ayaa la sheegay inuu dalbaday fasax, balse ma cadda inuu ka aqbalay agaasime Mahad. Ninkan oo warbaahinta aan kasoo muuqan, galaangal badanna ku leh gudaha iyo dibadda dalka, ayaa 5-tii sane lasoo dhaafay xogogaal u ahaa wixii ka dhacay gudaha hay-adda. Sargaalkan ayaa la sheegay in waayihii dambe ay isku dhaceen kooxdii Farmaajo oo uu taageeri jiray, iyadoo xubnaha qaarkood ee waramayna ay tilmaameen in si hoose uu uga qayb qaatay ololihii doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalhaynta ugu badan ee dhanka NISA ayaa waxay ahayd in ciidankii ilaalada u ahaa Fahad Yaasiin lagu amray inay soo xaroodaan, balse saraakiil uu ku jira Cabdulaahi Dheere oo ka tirsan hay-adda NISA ayaa dhaliilay go-aankaas, waxaanay qabaan in Fahad Yaasiin uu xaq u leeyahay niraahde inuu haysto ilaaladiisa. Agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa maalmahan wada dib u eegis ku saabsan hanaanka shaqo ee hay-adda NISA. Korneel Cabdulaahi Dheere ayaa ka mid ah xubnaha farakutiriska ah ee wax badan ka og kiisas waaweyn oo dalka ka dhacay, kuwaas oo ay ugu horeeyaan beegsiga saraakiil ciidan, maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil iyo askartii loo daabulay Eritrea. Ninkan oo da'diisa lagu sheegay 28 sano jir ayaa ku dhashay dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. 2007 ilaa iyo 2010-kiina waxa uu ka mid noqday urur diimeedyo dalka ka aasaasmay. Dad badan waxay eegayaan siday u dhacaan isbedelada ku socda hay-adda NISA, qaar kalena waxa ay ku dadaalayaan inay ku lug yeeshaan maamulka cusub. Saraakiisha NISA iyo kuwa ciidamada kale ee amniga ka shaqeeya waxa ugu weyn ee horyaal waa nabadeynta dalka iyo xaqiijinta amniga magaalada Muqdisho oo ammaan darro baahsan ay ka jirto. Qaar badan oo ka mid ah dadyowga ku nool magaalada Muqdisho ayaa rajo weyn waxay ka qabeen in dowladda cusub ee hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay dhagaxaanta shubka ay ka qaado wadooyin badan oo ku yaal caasimadda, laakiin dhagaxaan kale ayaaba lagu jaray wadooyin horey u furnaa. Dhagaxaan shub ah ayaa lagu jaray jidadka ku yaal qaar ka mid ah xaafadaha Muqdisho, gaar ahaana xaafado ka tirsan degmada Hodan. Xaafadda Banaadir ayaa lagu soo warramayaa wadooyin muhiima oo halkaasi ku yaal in ay xirteen ciidanka dowladda. Wadada isku xirta cisbitaal Banaadir iyo cisbitaalka lagu magacaabo Xaawo Cabdi ayaa ka mid ah wadooyinka sida weyn dadka iyo gaadiidkaba ay u isticmaalaan. Waxaa lagu arkay dhagaxaan waaweyn oo halkaasi la dhigay. Dad kusoo baraarugay wadooyinkan oo horey u furnaa oo dhagaxaan lagu jaray waxay darawallada mootada bajaajta iyo gaadiidka oo wadooyinka isticmaali jiraba ku adkaatay in halkaasi ay ka gudbaan, maadaama dhagaxaan lasoo dhigay. Wadooyinka la xiray ayaa ah kuwa iyagu gala cisbitaallo dhowr ah oo ku yaal aagga Banaadir, waxaana ay tallaabadan wadada lagu xiray dhib hor leh ay ku tahay bukaano badan oo cisbitaalladaasi aadi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha cusub ee NISA ayaa horey dowladda Farmaajo ugu eedeyn jiray in shacabka wadooyinka dhagaxaan ay ugu xireen, iyaguna ku baaqi jiray in jidadka loo furo shacabka dhibaataysan. Haddase waxay u muuqataa in markaan doorkooda ay ka ciyaarayaan. Ugu dambeynna, maleeshiyaad ka tirsan beelaha qaar ee dega gobolka Hiiraan ayaa weerar aargudasho ah waxay ku qaadeen fariisin kooxaha argagixisada ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxay dileen ku dhowaad 20 dagaalamo oo ka tirsan kooxahaasi. Dableydan oo qaab qabiil u abaabulan ayaa ka jawaabayay dilkii nabadoon Cali Macalin Maxamuud Cali Dheere 27-kii Mey loogu geystay Beledweyne. Nin ka mid ah ragga weeraray ee kooxahan ee beeshaasi ka dhashay ayaa sheegay in weerarka ka hor ay la xiriireen kooxda, iyaga oo weydiiyey sababta loo dilay nabadoonka, balse waxa uu sheegay in ay si kibira ku jirto ay ugu jawaabeen, iyagoo uga been abuuray in uu ku jiray ergadii xildhibaanada soo doortay. Ninkaas ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay horey Beledweyne ugu dishay dad badan oo qabiilkooda kasoo jeeda, balse hadda kadib aysan aqbali doonin dilalka loogu geysan jiray shaatiga Shabaabka. Ninkan ayaa xusay inay weerareen taliskii ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay dileen in ka badan 10 dagaalame, sidoo kalena ay la wareegeen saldhiggii iyo maxkamad halkaas ay ku lahaayeen. Waxaana uu sheegay in dagaalkii shalay ay ku qabteen maxaabiis ay markii dambe sii daayeen. Mar la weydiiyey dhankooda khasaaraha gaaray, waxa uu sheegay in wax khasaaraha uu gaaray dhankooda uusan jirin, waxaana uu sheegay inay aada u taxadarayeen. Ugu dambeyn, ninkan waxa uu sheegayaa in qabiil ahaan ay isku abaabuleen ayna ka go-an tahay in qofkii Shabaab ka disho ay u aaraan. Macawisledan is abaabushay ayaa shalay deegaanka Booco kala wareegay Al-Shabaab kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Gobolka Hiiraan waxaa ku badan maleeshiyaadka loo yaqaan macawisleyda, kuwaas oo mararka qaar dagaalo toos ah la gala dagaalamayaasha Al-Shabaab ee iyagu degan deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ama ka arrimiya tuulooyin dhowr ah.